La sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warka iyaga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maamulada Puntland iyo Galmudug oo go'aan ka soo saaray xalinta colaad beeleed ka aloosan gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka oo howlgal isbaara qaadis ah ka sameeyey inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada Booliska Soomaaliya oo howlgallo ay ku soo qabteen in ka badan 48 qof oo ku eedeysan dembiye kala duwan ka sameeyey magaalada Muqdisho. Itoobiya oo cusboonaysiisay damaceeda badraadiska ah ee ku aadan badda Cas. Golaha wasiirada cusub ee maamulka Somaliland oo loo dhaariyey ka mid noqoshada iyo shaqooyinka la xiriira arrimaha maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dagaalka ka dhexeeya amaba ka dhex socda kooxaha Turkigu ay taageeraan iyo sidoo kale kuwa Kurdiyiinta ee gudaha dalka Siiriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco 10-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2025. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan, waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa colaado in muddaha ka aloosnaa galbeedka gobolka Mudug. Ugu dambeyn waxaa socda xalinta khilaafaadkaasi iyada oo ay ka soo saareen war la xiriira waa markaasi xalinta khilaafaadkan. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa socda oo haatan meel wanaagsan maraya wadahadallo u dhexeeya maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug, kuwaas oo laga arrinsanayo dagaalo kasoo cusboonaaday galbeedka gobolka Mudug. Madaxda wasaaradaha arrimaha gudaha iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug ayaa kulamadan gaargaarka ay u soconayaan, iyagoo sidoo kale la qaadanaya dhaqanka iyo odayaasha dhaqanka ee markaasi kasoo jeeda labada gobol ee maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Mas'uuliyiinta ka shaqeynaysa isku keenida odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale hoggaanka Galmudug iyo Puntland, si gaar ah kuwada maamula galbeedka gobolka Mudug, ayaa sheegay in dadaaladan la doonayo in biyo qabow lagu shubo dagaalada ahliga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa galbeedka gobolkaasi.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan ku sugnayn magaaladan Gaalkacyo annagoo wafdi heer wasiire ah oo ka kala socnay dowladaha Galmudug iyo Puntland. Waxaana halkan looga arrinsanayay sidii nabad waarta loo kala dhex dhigi lahaa beelo walaala ah oo weliba deegaan wadaag ah oo wada dega galbeedka gobolka Mudug. Waxaana ugu dambeyntii wufuudaasi labada dhinac ka kala socotay iyo cuqaashii waxgaradka ugu dambeyntii laysla gartay dhowr qodob oo aan u aragnay inay xal u noqon karaan colaadan soo noqnoqotay ee u dhexaysay beelahan walaalaha ah. Qodobada ugu muhiimsan waxaan isla garanay si arrintan xal waara looga gaaro in iyadoo la fulinayo go'aamadii laga gaaray wejigii hore ee gobasha nabadeynta beelaha walaalaha ee deegaankan wadadega, waxaa la go'aamiyey in muddo 7 cisho gudahood ah lagu qabto guddi ka garnaqa khilaafaadka labada beelood oo muddo soo jiitamayay, kuwaas oo aan u aragnay inay arrintan dhexdhexaad ka noqon karaan.
Waxaana xibnahaasi aan isla garanay inay noqdaan kuwo ka madax bannaan labada beelood. Qodobada kale oo aan isla xusnay waxaa ka mid a in xal laga gaaro dhacdooyinka ugu dambeeyey heshiiskii wejigii hore ee gobasha nabadeynta beelahan, in iyadoo arrintaasi la iska kaashanayo in labada dhinac ay si hoose u wada eegaan oo dhacdooyinkaasi ayagana xal waara laga gaaro. Beelood ee deegaankan ku dagaalamay muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay ku kala abtirsadeen ama ay ka kala tirsan yihiin dowladaha Galmudug iyo Puntland, waxaana labada maamul ay arrintaasi geliyeen waqti iyo juhdi aada u fara badan. Dhowr bilood ka hor waxaa magaaladan Gaalkacyo yimid madaxweyneyaasha labada maamul Galmudug iyo Puntland, Mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana iyadoo dhinacyada kala gedisan arrintaani ay qusayso la kaashanayo laga gaaray xabad joojin iyo in colaada la dhameeyo, iyadoo sidoo kaleetana deegaankan la keenay ciidamo isku dhaf ah oo markaasi labada beelood la kala dhex dhigay. Hase ahaatee muddo kadib colaadii dib ayay usoo laabatay, waxaana labada dowladood mar kale ay dib usoo magacaabeen wafuud kala dhex gala beelahan oo ka qayb qaata sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaana maanta ugu dambeyntii aan isla garanay qodobadaas aan hadda ku sheegay. Arrintaasi meesha kama marna, laakiin waxaan isla garanay in marka hore lama huraan ay tahay arrinta in si hoose loo farageliyo, khilaafaadka labada beelood ka dhexeeyana laysla soo qaado oo gogol xaar laga sameeyo, layskuna keeno cuqaasha, waxgaradka iyo weliba dhinacyada ay arrintaani qusayso. Sidoo kale waxaan isla garanay in arrintan colaada beelahaani oo ahayd mid muddo soo lalaabanaysay oo dhinaca daaqsinka weliba ka imaanaysay, in aysan lama huraan tahay in cid labada dhinacba ka madax bannaan la helo. Sidaas darteed ayaan waxaan isla garanay in la magacaabo xubno ka madax bannaan labada beelood oo isugu jira cuqaal iyo weliba culamo awdiin. Arrintaas ayaana hadda socota, waxaan rajaynayaa in xal waala laga gaaro.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana ciidamada ammaanka iyo kuwa howlgallada ee NISA ayaa waxa ay howlgallo isbaara qaadisa ka sameeyeen inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxay bilaabeen howlgallo lagu sifeynayay isbaarooyinka yaalla inta u dhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan. Ilaa dhowr isbaaro ayayna sidoo kale ciidamadu waxay ka qaadeen inta u dhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan. Dagaal kooban oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qabna ayaana sidoo kale halkaas waxa uu ku dhex maray koox isbaaray u tiilay iyo sidoo kale ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee gobolka Hiiraan ayaana waxa uu faahfaahin uu ka bixiyay howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey inta u dhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan.
Qofkan waddadaas ku arko ayadoo isbaaro dhiganaysa sharci darro ah, kontarool sharci darro cidda u taallo meeshaas aan ugu nimaadno, waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan. Haddaan shalay wax xeerinayna, maanta kadib waxaan xeerinaynaa ma jirto. Deegaankan iyo dadka meelahan aaggan degan waxaa loo soo maray, waxaa laga dulqaaday Al-Shabaab. Al-Shabaabkii wax ka dhib badano inay dadkii haddana qabsadaan ma u dulqaadanayno aniga. Sababtu waa maxay? Isbaaradu waxayba ka dhib badan tahay, waxayba kasii dhib badan tahay qawaari. Adduunka Soomaaliya waxa ugu dhibka badan waa qawaarij. Waxa kasii dhib badnaaday isbaaralayda dadka shacabka lagu dhibaataynaa, isbaarooyinka dadka shacabka lagu dhibaataynaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan u dulqaadin, wallaahi iyo bilaahi tallaahi u dulqaadama in isbaaro sharci jagboonti ama kontarool ama isbaaro la dhigto ma u dulqaadanayno. Deegaankan waxaa nooga dhintay 600 wiil aa nooga dhimatay ayadoo Al-Shabaab lala dirira oo khawaarijka lala dirira. Saad og tihiin waxa ku dhintay xorayntaas nabadoon Cilmi Guuraa ku dhintay, Allah u naxariistay, Cilmi Hagar Guura. Waxa ku dhintay geesigeennii sharafta lahay Xasituuraa ku dhintay oo asoo khawaarijka la dagaalamaa ku dhintay. Geesiyaashayni iyo nabadoonyadayni meeshay ku baabeen, waxa ku dumay buundooyinkii ugu wanaagsanaay gobolka Hiiraanaa ku dumay. Waxaa ku burburay xarumaheennii qasriga u dhisnaay ee sharafta lahay ee sida xaruntii gobolka iyo xaruntii madaxtooyada ee gobolka Hiiraan oo dhammaa burburtay. Waxaa gobolkan ku dhimatay boqolaal qofoodaa ku dhimatay. Dadkii meeshay ku baaba'een oo deegaankii ku burburay Wallaahi iyo bilaahi tallaahi ma qaadanayno maanta magaciisa in lagu dheelo. Ma qaadanayno, mana qaadanayno. Ha ka waantoobaano dadka ku mashquulsan in ay isbaaro dhigtaan. Isbaarada iskaga tag dadka. Waxaan rabaa dadka dhalay oo waalidiinta ah. Waa mahadsan yahay, ayagaa saxiixeen, waana saxiixaad saxiixdeen aanan fulinayna anagu.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cabdo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Weli waxaad la socotaan warka subaxnimo. Markana haddaynu aadna wararka la xiriira magaalada Muqdisho, ciidanka Booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay howlgal ay kusoo qabteen 48 qof oo ku adeeysan dembiye kala duwan. Cumar Muxyidiin Cumar ayaa Muqdisho kasoo diray warbixinta warkani.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyay gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu beegsaday falal amniga khatar ku haya. Howlgalladan ayaa lagu soo qabtay hub sharci darro ah oo loo adeegsan karay falal amni darro. Sidoo kale ciidanka ayaa gacanta ku dhigay eedeysanayaal lagu helay inay ku lug leeyihiin falal liddi ku ah amniga iyo kuwo kale oo isticmaalayay maandooriyaha. Taliska booliiska ayaa sheegay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ee lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida magaalada Muqdisho, iyagoo ballan qaaday inay sii xoojin doonaan howlgallada lagu baacsanayo shakhsiyaadka amniga wax u dhimaya. Dadweynaha ayaa sidoo kale lagu dhiirigeliyey inay la shaqeeyaan ciidamada si loo sugo badqabka guud. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Xasan Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii dhacay, kiisaska lasoo bandhigay, digniin iyo amaro cusub oo taliska boolisku soo rogay amaba kusoo rogay mootooyinka bajaajta iyo feekoonta ee magaalada Muqdisho ka howlgala.
Ilaa iyo 48 eedeysane oo ku kala eedeysan, 15 eedeysan oo ka mid ah waxay ku eedeysan yihiin falal la xiriira hubka lagu geysto, hubka kala duwan ee lagu geysto dhaca iyo waxyaabaha kala duwan ee ku salaysan isticmaalka hubka. Sidoo kale howlgalka kale waxaa lagu soo qabtay 11 ruux oo iyagana ku eedeysan mukhaadaraadka, kuwaas oo ku jira gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale 16 ruux oo ku eedeysan falalka ka dhaca ku kala salaysan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Dhammaan howlgalladaas waa ay guuleysteen, waxaana lagu soo qabtay eedeysanayaal gaaraya 48 oo hadda gacanta booliiska ku jira, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo horgeyn doono maxkamadda ku shaqada leh. Guud ahaan laamaha ammaanka oo caasimaddu waxay howlgallo joogtaa ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo loogu hortagaya dhagarta kooxaha khawaariijta ah, waana lagu guuleystay insha Allah. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliya la wadaagno digniino adag oo ku aadan ammaanka guud ee bulshadeena iyo guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa soo laabtay baabuurta ay saaran yihiin qoryaha darandooriga u dhaca. Waxaa ka mamnuuca magaalada Muqdisho gudaheed gaari istaaf ah inuu sito qori BKM ah.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxyidiin Cumar oo warbixinta warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan warka subaxnimo. Markana Itoobiya ayaa cusboonaysiisay damaceeda la xiriira badraadiska. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Itoobiya ayaa waxaa ka go-an inay sii wado dadaalkeeda sharciga iyo sidoo kale diblomaasiyadda ee lagu xaqiijinayo helitaanka bad, sidaasi waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya. Sidii ku warantay wakaaladda wararka Itoobiya ayaana sidoo kale Turkiga waxay ugu mahadceliyeen mas-uuliyiinta Itoobiya fududeynta heshiiska Ankara Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku dhameeyeen khilaafkooda. Waxaa kale uu xaqiijiyay in Itoobiya ay si firfircoon uga qayb qaadanayso wadahadallada farsamo ee lagu qeexayo habka ay Soomaaliya ugu ogolaan doonto Itoobiya marinbadeed. Waxa uu sheegay in labada dal ay markaasi ay ka sameeyeen horumar la taaban karo dadaalka lagu xalinayo khilaafka ka dhashay heshiiska Itoobiya ee la gashay maamulka Somaliland. Sida uu dhigayo heshiiska muranka dhaliyay ee Somaliland, waxay sidoo kale ay kareynaysaa Itoobiya dhul markaasi 20 kiiloomitir ah oo dhul xeebeedaasi ay markaasi ugu sameysato saldhigga ciidamada badda iyo dekedda. Itoobiya oo dadkeeda lagu qiyaasay in ka badan 120 milyan waa dalka markaasi ugu dadka badan adduunka ee aanan lahayn bad, sida markaasi la sheegay. Hase yeeshee heshiiskii ka dhacay Ankara ayayna Itoobiya si rasmi ah ugu aqoonsatay madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya u ballan qaaday inay Addis Ababa u ogolaato inay markaasi heshiis marinbadeed ay siinayso. Labada dal waxa ay markaasi ku wada heshiiyeen inay si dhow ay ugu wada shaqeeyaan sidii markaasi loo dhammaystiri lahaa heshiisyo ganacsi oo ay markaasi wadaagaan, Faa'iidooyinkooda heshiisyadaasi oo markaasi lagu gaari doono qaab laba geesood ah, ayna sidoo kale ay ku jiraan qandaraasyo kareyn iyo sidoo kale habab kale oo la mid ah oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u oggolaanaya inay heshiis marin joogto ah oo ay sugaan oo nabad ay markaasi ay ku helaan ay gaarto, ayaana sidoo kale lagu yiri. Waxay ku heshiiyeen inay bilaabaan wadaxaajoodyada farsamo ee markaasi daacaddu ah ee ku saleysan arrimaha markaasi la bilaabayo, waxaana sidoo kale ka go'an arrintan in la xaqiijiyo.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cabdo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Weli waxaad la socotaan warka subaxnimo. Markana golaha wasiirada cusub ee maamulka Puntland, waa markaasi maamulka Somaliland, ayaa la dhaariyey, iyada oo golaha wasiirada maamulkaasi ay sheegeen in ay u adeegi doonaan dalkooda. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Somaliland ayaa dhaarta dastuuriga ah waxa uu marsiiyey golaha wasiirada cusub ee maamulka Somaliland. Dhaarta dastuuriga ah ee golaha wasiirada maamulka Somaliland waxay taariikhdu ahayd marka la dhaarinayay 9-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2025, waxaana xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda uu markaasi garwadeyn ka ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciro ayaa sidoo kale waxa uu markaasi ka hadlay xaaladda ay ku shaqeyn doonaan, sida ku cad qodobka 94aad ee dastuurka Somaliland farqada saddexaad. Xubnaha golaha wasiirada madaxweynaha uu magacaabay waa in lagu dhaariyaa muddo 30 maalmood gudahooda marka ay golahu waa markaasi golaha wakiiladu ay ansixiyaan. Habka loo marayo dhaarinta dastuuriga ah waxa ay ahayd cod aqlabiyad ah, iyada oo in ka badan 129 oo dastuurka uu gudoomiyaha maxkamadda uu markaasi gudoominaya maxkamadda dastuuriga ah ee maamulka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa khudbad ka jeediyey isaga oo u mahad celiyey, waxaana uu sidoo kale kula dardaarmay in ay ilaaliyaan qiyamka iyo sidoo kale arrimaha u yaala maamulka Somaliland una adeegaan bulshada maamulka Somaliland oo uu sheegay inay marxalad adag kasoo gudbeen. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, kooxda Kurdiska ee ay taageerto waa markaasi taageerada ka hela qeybo ka mid ah Mareykanka ayaa waxa ay dagaal adag la galeen kooxaha ay taageerto Turkiga. Dagaal u dhexeeyay kooxda ay taageero oo ay taageerayaan duqeymaha xagga cirka ah iyo sidoo kale xoogaga Kurdishka ah ayaa waxaa 37 qof ay ku dileen Khamiistii gobolka Manbij ee waqooyiga Syria, sida ay sheegtay kooxka waa markaasi kormeerka dagaalka. Dagaaladii ugu dambeeyey ee lasoo warinayay ayaa imaanaya inkastoo Maraykanku uu Arbacadii sheegay in uu ka shaqeynayo sidii wax looga qaban lahaa walaaca Turkiga iyo Syria ee si xulafada NATO ay ugu dhaadhiciyaan in aysan sii kordhin weerarada ka dhanka ah la dagaal waa markaasi dagaalyahanada Kurdiyiinta. Kooxda kormeerada dagaalka Syria ee xuquuqda aadamaha ayaa sheegtay in dagaalo ba'ani ay ka dhaceen baadiyaha Manbij saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo u dhexeeyay Kurdishka ee hogaamiyaan kooxda dimuqraadiga Syria ee loo soo gaabiyo SDF iyo sidoo kale kooxda Turkiga ay taageerto ee ciidamada qaranka oo dusha sare ay ka taageeraysa Turkiga. Weeraradani waxaa lagu dilay in ka badan 37 qof, sida ku cad khasaaraha oo markaasi horudhaca ah oo isugu jira dagaalka dagaalyahanada Kurdishka ee Turkiga iyo sidoo kale kuwa ay Turkigu taageerto iyo kuwa SDF iyo shan qof oo rayad ah oo ay markaasi sida ay tiri kooxda kormeerka ee fadhigeedu yahay waa markaasi dalka Britain. Kooxda kormeerka ayaa sheegtay in ugu yaraan 322 qof lagu dilay dagaalkan ka socda baadiyaha Manbij tan iyo bishii hore. Arbacadii, Mazlum Abdi oo ah madaxa kooxda SDF ee Maraykanku taageero ayaa sheegay in kooxdoodu ay taageerayso mintidiinta iyo midnimada wadajirka dhuleed ee Syria. War qoraal ah oo u diray wakaaladda wararka ee AFP ayuu waxa ugu baaqay maamulka cusub ee Syria in ay soo farageliyaan si ay xabad joojin uga dhacdo Syria. Hadalka Cabdi ayaa daba socday Waxa uu ugu yeeray shir jaraa'id oo wanaagsan oo u dhexeeyay hogaamiyaha Kurdiyiinta iyo sidoo kale maamulka dimuqraadiga ah ee Dimashq bishii hore. Kooxaha ay taageerto Turkiga ee ku sugan waqooyiga Siiriya ayaa dib u bilaabay dagaalada ay kula jiraan kooxda SDF xilli ay kooxda Islaamiyiinta ah ee ay bilaabeen 27-kii bishii Noofembar weeraro ay ku afgembiyeen madaxweynihii Siiriya Bashaar Al Asad, kaasi oo xilka ugu dambeyn laga tuuray muddo waa markaasi 11 maalmood gudahooda. Kooxda ay taageerta Ankara ayaa waxa ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan Manbij iyo sidoo kale Tal Arafaad oo dhacda waqooyiga Xalab oo ay Kurdiyiintu gacanta ku hayeen, inkasta oo Maraykanku uu waday dadaalo xabad joojin ah oo looga sameynayo dagaalka Manbij. Dadaaladani ayaa sii socday tan iyo markaasi iyada oo ay sii kordhayeen khasaaraha. Arbacadii, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in Turkigu uu walaac ka muujinayo sharci ahaanshaha xagjirnimada xisbiga shaqada ee Kurdiyiinta ee loo soo gaabiyo PKK ee ku sugan gudaha Siiriya, waxaana uu ugu baaqay in xal waara laga gaaro dagaalada socda lana samata bixiyo kooxda Kurdishka. Turkiga ayaa waxa uu Talaatadii ku hanjabay howlgallo militari oo ka dhan ah ciidamada Kurdiyiinta ee Siiriya haddii aanay aqbalin shuruudaha Ankara ee ku aadan isbeddelka dhiigga la'aanta ah kadib dhicitaanka Bashaar Al Asad. Kurdiyiinta Suuriya waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan inta badan dhulka qaniga ah ee saliidda iyo gaaska oo caagaago ee waqooyi bari ee dalka, halkaasi oo ay ku noolaayeen ismaamulka intii badan intii uu socday dagaalkii sokeeye tan iyo 2011-kii. Hase yeeshee, Turkiga ayaa waxa uu ku eedeeyey qeybta ugu weyn ee SDF iyo sidoo kale YPG inay xiriir la leeyihiin kooxda PKK oo muddo waa markaasi 40 sanadooda kacdoon ka dhanaa Turkiga waday. PKK waa urur argagixiso uu u aqoonsan yahay Turkiga, Maraykanka, Midowda Yurub iyo sidoo kale inta badan xulafada reer galbeedka ee Turkiga. Turkiga ayaa qaaday howlgallo badan oo ka dhan ah SDF tan iyo 2016-kii. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Cabdiraxmaan ayaa idiin warramayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.